Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa gabadh ayadu ay dhashay oo 13 sano jira. Waxaa cajiiba gabadhaasi sida hooya gacanteeda uga baxday iyo inta magaalo ee looga sheegay. Wariyaal waaweyn inay waraysteen kadibna ay dhaheen hooyo gabadhaadii waa lagula soo xiriirinaa, balse ay iswaayeen. Xog cajiiba iyo gabadhan oo in badan oo idinkamida suuragal ay tahay inaad taqaaniin ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, balse marka hore muuqaalkan hala fogeeyo, hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Ku soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada codsigeenii fuliyey ee na soo raadiyey, na soo sarjigareeyey markay arkeen subscribe inaynu ahayna subscribe na dhahay. 600,000 waddadii aan gaarin ayaan ku soconnaa. Aad u mahadsantihiin saaxiibada cusubna hadda bilaaba notificationka naga xiran, waxaa samaynaysiin searchna soo dhaha. Haddii aadna heshaan kadibna fiiriya subscribe inaad tahay, haddii guduud tahay bedela oo subscribe dhaha. Aad u mahadsantihiin Facebooka iyo meel kastoo naga xirantihiinba. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhamaystir halkaa naga soo booqatay.
Xabiibe Maxamed Warsame Maxamuud aa la yidhi, Xabiibe Garabayna waa ku magac dheerna.
Hooyo Xaliima, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriiraysaa?
Waxaan kaala soo xiriirayaa oon joogaa Sweden iyo Tabori, caasimadda labaad oo iyo Tabori oo Sweden.
Waayahay hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa gabadhaan aniga dhalay oo tiri Axmed, muxuu ahay, Ayaan Axmed Cabdi Cali la yidhaah.
Gabadhaada waa meeqa sano jir?
Gabadhaydu 13 sanay jirta markay iga dhuntay 29-kii Maxamed Siyaad waddanka hurguguf ka yidhi oo Afgooye maraaya araggeeda igu ay baxday.
Waa 91-ka ka hadlaysaa?
Aa, markuu baxay.
1991-ka ilaa iyo haddii gabadhaada kaa maqan tahay maanta, haddii 13 lagu daro waa da weyn waayo, qof weyn waayo.
Waa 47 sanaan u malaynayaa isaan anigu u xisaabiyey.
Waa gartay. Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran markale noogu celi.
Ayaan Axmed Cabdi Cali aa la yidhaah.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed Allah u naxariista, Nairobi ku dhintay.
Xilliga aabba uu dhimanayay ma maqnayd mise waa ka hor ahayd?
Aa, maya, waa maqneed, waa maqneed. 90 iyo maxay aheeday, aabaheed wuxuu dhintay markaan anigu Sweden soo gala 91 miya, ma aqaan, ma kala aqaan, laakiin wakti dhow dhintay. Adiga 13 sano, 14 sano meelahaas u mootay.
Waa yahay. Gabadhaada wax astaana amba ay lahayd ma jiraan amba calaamada?
Calaamad ay lahayd ma jirto. Iligtaanay intay ilmo la dirdirtay iyadoo ilmo yar ay la dheeldheelisay, waxaan ilmo la isgeliyo oo dahab ka aha ugu jiro, laakiin hadde inay iska bixisay inuu ugu jiro anigu ma aqaan. Calaamad aan ku raadiyo ay leedahana ma jirto.
Waa gartay. Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Gabartu waa Isaaq.
Haye.
Waa reer Berbero, waa reer Ciise Muuse. Ciise Muuse waa Habar Awal, Ciise Muuse.
Waa gartay. Gabadhaada maamo markii la waayey kadib maxaa samayseen?
Gabadhu waxaan ku leeyahay aniga adoogeyn wuxuu ka shaqeeyahay siliga Maraykanka. Haddaa dee warkii aan kuu badiyo, ma kuu badi karaa warka horta?
Waa hadli kartaa haa, wixii niyadaada ku jiro dhan sheeg.
Anaga waxaan ahayn dadka dagaaladii markay dhaceen oo Maxamed Siyaad la bixinayay, aabahayna 20 sano wuxuu ka shaqeeyahay shiliga Maraykanka oo u shaqeeyahay dadka Maraykanka u shaqeeya u ahaay. Marka 7 biri iyadoo dagaalku socdo, dagaalka markuu bilowda Maxamed Siyaad lagu bixinayay, waxaa la yidhi wixii oo shaqaalaha ahaay oo Maraykanka u shaqeeyahayay xerada siliga Maraykanka soo galaano. Siliga Maraykankaa nala geeyey. 7 beri aan ku jirnay. 7 beri markaan ku jirnay, habeenkii waa la qudbeeyey. Odacadaa yimid, odag waa qudbeeyey, wuxuu yidhi markabkaas guuxayaan subaxiidan saaraa 60 qoysaan ahayn, qof walba ilmaheeda wixii ka maqan ha soo urursato. Meeshii aan kusoo ururnay, meeshii haddaan kusoo ururnay, wuxuu ahay 9 saac markay aheeday, 9 saac markay aheedaa diyaaradan iska dabareed hal nin oo Habar uga laho Gabar faqaya qabay, faqay kolley waa taqaano, waa isla haddaa tahee, waxau ahaay iyo lamadeeda cunugaa diyaaradii markii lagu qaaday oo diyaaradii booday markabka tagtay, intayna soo naqan USyaa timiday, intii meeshi joogto dhan ay heehaa ka siisay, intii teedi gashay, intii ka fakatana waa ka fakatay, intii la dili kana waa la dilay. Anigu waa ka fakanay, waxaan tagnay marka Madiinaan u qaxnay, ilmihii gacantaan ka qabsanay, adoog waa ila socda, mugaas waa noolaay. Meeshaasaan joogi jirnay, habeenkaas waa iska joognay. Markaan joognay waxuu ahay wax la cunay iyo wax loo dhawaaday iyo wax la dhenshay idoon lahayn, lacag yaroon haysana anka inta god lagu shubay wax la baxay adigu qaadataan war looma hayo, ciriga dhul meelay aad waa la waa oo la yaaban yahay. Markii dambe waxaa la yidhi waxuu ahay ilmahan see la yeelaa. Gabarta markaa karkaray ahayd waxay tiri, aabo meeshii aanu koo yuryurno wax lahaynoo la yaaban yaha. Ismaan Cali Abukar, Ismaan Ciid Cali Abukar mu ahaa kii wasiirada ku jiray, baabuur badan oo Madiine keenay, magarafoonaa soo yeeray. Wuxuu yidhi magarafoonkan waxaa laga rabaa Somaliland wixii ah oo waqooyi u dhashay, baabuurtan lacag la'aan way ha soo raacaan. Adoogiyaa la tashada, adoog wuxuu yidhi adiga hooyadiisa aabihiisa markaas noolaay oo waayeele, wuxuu yidhi hooyaday aabahay oo nool oo ninkaasoo cunug wado ani uma tii kara dee Maxamed Siyaad nina bixin maaye, naga daaya, way iska joogayna, Ilaahay irsaqayna. Sidii marka la yidhi gabartii gurigay gashay, iriday dhexda talay soo jeesay, waxay tiri aabow wax ma kuu sheega? Haa, warkayga ma maqli? Haa, waxaad arki doontaa tiri 80 jir idoo Xamar lagu fuulaaye, baabuurtaan aan raacno, baabuurta haddaan raacno hadhow waa iska soo noqonin. Mayuu yidhi, anigu wuxuu yidhi kuma jiro walaalkay aabahay iyo sakaraad uma tii karo yidhi, shil ana gacanta u gelin, wixii lahayn waa dhumay. Guriga dhexda ka xiratay, bir yaray lama bilood ka bixisay, dariishadii ka baxday.
Waayahay, gabadhaada markaas kadib maxaa dhacay?
Gabartii casirkii waxay dhaa casirka duka ka kacay, haddaan furay dariishadii waa duleeshaa, gabar lama hayo. Waa ka quustay, waa iska dhaafay, waa iska joognay. Aniga Garas baalaan isaga qaxnay, waa tii Maxamed Siyaad baxay. Maxamed Siyaad markuu baxan waa iska soo noqonay. Markaan soo noqonay oon heer Hodon aan ahayn, Hodon joognay, anigooba iskaga sabray meel walba ta ku wareera ku wareera, taas haddaan kuu dhamay ma dhamaanayaan warka ugu badini. Waxau ahaayey taan yaabanahay, adoogu waashay, isku yaacay, la kala yaabay. Ay mugaasaa suuqa sii gala, anigoo maraya beri ay qof i wacda, xabiiba xabiiba eedda xabiib, hee gabar Talyaani makuu jirtaa? Maya, Talyaani hadday ii jirta maan saan xaalaha. Waraaq lasoo diraa Talyaani oo Talyaani ka timido adiga ood leedahay oo magacaa ku qoran yahay. Waa tegay guriga haddaan tagay, gabartii waraaqay soo dirtay Jabuuti, waxay tagtay Jabuuti ay tagtay. Jabuuti markay tagtay waraaqda waxaa ku qoran hooyo, waxaa waraaqda ku qoran, waa ogahay in wiilashii dhinteen, waa ogahay inay baahida hayso, meelaan ka shaqeeyaa Jabuutiyaan joogaa, lacagaan haystaa, lacagtaasaan hadda idin soo dirayaa, berigaa baahi idinkugu dambaysa. 7 beri aanan koo sugayna oon waxba lahayn doonaa dhacdaa la yidhi, maalintaasaan warkeeda igu dambaysa.
Waayahay, gabadhaada mar kale qabiilkeeda Isaaq yaa ka ahayd?
Gabarta Ciise Muuse waaye, Habar Awal waaye, Ismaan Abakar waaye, Ismaan Abakaray ka tahay, saas waaye.
Adigana?
Anigu naag macalin dhiblaa aho Cabdi Macalinaan ahay oo gabartaas walaalkeed dhalay kula joogto.
Waa gartay. Intaa kadib hooyo wax baafina amba raadina ama baadigooba aa samaysan ma jireen?
Niyo warkaas haddaan kuu dhameeyo waktigaa ku sheegaye, baafin meelaana roogsan. Ankee waxaan tegay dadka sixirka waxaa sameeya, ankee waa tegay iyadoo ilmahaygu qadayan shilinkaan helo faalaan ku dhame. Markii dambe ninaa inta ii yimid yiri wadaada korka anoo jiifo yiri, wax ma kuu sheegaa? Ilaahay ka cabsay, 15 bir soon, faalkan iska dhaaf. Tumankii shantii waa soon, maalintaas ay ugu dambaystay. Kadib anigoo Sweden jooga ankee Maraykanaa laga sheegay oo la yiri gabarta Maraykana joogtaa, kan waay, kan waay, kan waay. Cawil Daahir Sare, Allah u naxariiste, aa waraystaa la yidhi. Cabdi Cawil Daahir Saleedaan asiga wacay intuu noolay, waxaa idhahday eedda macaan ka waran arrintaasaa jirta. Gabartu waa ila hadasho yidhi, war waa ka duubay, dhalinta aad sheegaysana way jirtaa oo saad u tilmaamaysa waa ku socotaa uu yidhi, laakiin waxay ii tiri Dhulbahantaan ahay, haddaan soo noqdo meelaan aada, haddaan soo noqdana anaa gacantaa soo saaraayo oo iida raadinaaya. Waa tii Xamar lagu dilay.
Waa ka xunnahay, Allahu naxariisto. Hooyo, dadka Soomaaliyeed iyo gabadha hadday nooshahay maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiiyaa haddee adiga inta adduunyada ku noolo Ilaahay ka cabsayso, ummadda Nabi Maxameda hadday warkayga maqlayaan waa inay hadday nooshahay iisoo baafiyaan, garab siiyaan, adigana khayr badan Allah ku siiyo, Ilaahay ha iiga kaa dhiga kii ku najaxa, abaalkaagana haddaan noolaha waa guda.
Ma dhib ma lahan, waajibna saaran waayo. Waxaa rajaynaynaa gabadhaada in la helo, Soomaalida garab ay ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
War iga dhamaamaayo, waxaan sheega ma aqaan, laakiin bal hadda intaasaa un hadda adugu haddaad wax igu biiri karto inay uun saas tahay gabarta ciddaas tahay.
Waxaa rajaynaynaa in hooyo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan, gabadhaadii la helo. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahaya gabadhi meel hebelay joogtaa, lacag keen. Iska ilaali, ka taxadir, yaa lagu sirin, muuqaal ha laga tusiyo gabadhaada dheh. Wax lacaga liyana ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa in gabadhii xog laga helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiis khayr badan, khayr badanaan kuu rajeeya.
Waayahay, lambarkan ayaan kugu qoraynaa soomaha muuqaalka.
Lambarka hadda waxaa haysa gabartaas xaawaha ku ag fadhida, halkay haysaan qabaa, lambar kale ma aqaan.
Lambarka oo ay u dambeyso 48 kugu qoraynaa oo hadda nagala hadlayso oo maarata 46da.
Maahan hadda kala hadlaayaad iigu qoraysaa, sawirkaasna waa soo dira, sawirku aniga waaye.
Waa mahadsantaha hooy, haye.
Haye hooy.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee, Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajadii, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamahana jannada aan kugu dhex arko. Sidaa daraaddeed aan halkaa ku wada mushaaxan oo Ilaahay naga dhigo ku camalkooda ikhlaas uu noqdo, aakhirana loogu bishaareeyo jannada, naarta laga xoreeyo. Bye bye. Waa dhamaada muuqaalka, qaxwaduna dhamaatay.